Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga Universal TV, stuudiyaheena magaalada ta London. Waxaanu soo gaarnay saacadahan oo kale xilligaad nooga barateen inaan awoodin iisoo marsiino barnaamijkeena garyaqaanadana alaaban kusoo qaadano mawduucyo kala gedisan oo saameyn kule bulshada Soomaalida meel waliba oo ay dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa ku nool qurbaha, khaasatan wadanka UK. Barnaamijka alaab waxay kala qayb qaadatay garyaqaana Sahra Axmed, stuudiyaha koowaadna nala fadhiisaan kusoo dhawaanayna barnaamijka, iyadoo mawduucyo kala gedisanna caawana kusoo qaadan doono. Laakiin se aan ku horumarno garyaqaanadoona leenahay kusoo dhawo barnaamijka, garyaqaana.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed. Salaamu calaykum dhammaan dadkana daawanaya, aad baan idin salaameynaa. Waad ku mahadsantihiin inaad caawa nagala qayb qaadataan barnaamijkeena cusub.
Aad iyo aad umahadsantahay, garyaqaana Sahra Axmed. Meel walba caalamka joogtiin, qaybta hoose ee shaashada barnaamijka haddii mid waxaad ku arki doontiin teleefon lambarada kale ah 020 oo aad soo wici kartid inta lagu guda jiro barnaamijkeena. Waa qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki doontiin haddii ay beedmo, halka sidoo kale aad ku arki doontid teleefon lambarka 0788 oo aad ka wici kartid garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Barnaamijkeena garyaqaanada alab waxaanu kusoo qaadanaa mawduucyo la xiriira xagga sharciga, saameynna ku yeelanaya bulsho weynta ku nool gudaha UK ama qaaradda Yurub, qaas ahaan bulshada Soomaalida, oo aynu caawa kaga hadlayno laba mawduuc isgarab socota. Mawduuca koowaadna uu yahay sida ay muhiimadda u leedahay in qofku haysto shahaadada guurka amase furiinka. Aanu jecelnahay in qeybaha hore iyo inta dhexa baynu kaga hadalna barnaamijkeena haddii ay beedno. Sidoo kale mawduuca kale barnaamijkeenu kaga hadlayna xagga sharciyan ayaa waxay noqonaysaa in aynu kaga hadli doono muhiimadda ay leedahay in qofku uu isticmaalo dhakhtar le caymis. Hadduusan lahayna maxaa dhici kara? Sharcigu muxuu ka qabaa? Talooyin sidee ayay siinaysaa garyaqaanadu daawadayaasheena? Intaasoo idil intaan u gudbin, aynu ka bilaawna mawduuc ka gooni ah oo aynu jecelnahay inaynu wax kala soconno. Waa mawduuca saameynta kule bulshada Soomaalida, khaasatan UK dadka ku nool iyo weliba wadamada kale Midowga Yurub, arrinta ka bixitaanka Midowga Yurub ee wadanka UK. Aan ku bilaaba, garyaqaanada, su-aasha ugu horeysa: xaggee wax marayaan? Iyadoo intaana mawduucan u gudagelin caawanu jecelnahay, maxaa soo kordhay arrinta ka bixitaanka Midowga Yurub?
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Run ahaantii labada isbuuc lasoo dhaafay waxyaabo badan baynu aragnay. Waxaynu aragnay maaragta baarlamaankii la kala diray oo loo aqoonsaday inuu sharci darro ku salaysnaa, balse sida ay hadda ay waxyihiin waxay u eg tahay in wadankan uu laga yaabo inuu baxo asagoo aan helin wax deal ah aanan helin. Sida dadka badan ay og yihiin, waqtigii loo qabtay inuu ka baxo Midowga Yurub waa 31-ka Oktoobar, soo bishan dhammaadkeeda. Ra-iisul wasaaraha hadda jooga waxa uu leeyahay waan baxayaa, ama deal aan helo ama yaanan helin, labada midba waan helayaa, waan baxaynaa, wadanka waan ka saarayaa, ama haddii heshiis la gaaray ama la gaarinba. Balse waxaa jira dad badan oo maaragta loolan ugu jira oo weliba maxkamadaha la taagan dowladda wadankan Ingiriiska, ayagoo ka codsanaya maxkamadaha inay soo fargeliyaan kuna qasbaan dowladda wadankan Ingiriiska inay weydiisato Midowga Yurub dib dhicid ama delay kale ama extension waqtiga loo qabta ay sii dheereyso. Waynu arki doonaa, balse waxay dowladda ay leedahay diyaar baanu unahay inaan baxno annagoo aan heshiis aan la helin Midowga Yurub. Marka insha Allah wixii soo kordha waxaan filayaa barnaamijka dambe aan sameyn doono 2 isbuuc kadib in ay kusoo aadi doonto waqtiga 31-ka Oktoobar, markaas oo aan ogaan doono sida ay wax noqdaan.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, garyaqaanadeen. Run ahaantiin haddii beedma qaybaha dambe barnaamijka iyo weliba barnaamijyadeena soo socda aynu kaga hadli doona xaaladda sida isku bedesho sida garyaqaanadu sheegtay. Balse aynu soo laabana mawduucyadeena caawa. Sidaynu daawadayaasha qaybta hore u sheegno, mawduuca qaybta ugu horreysa aynu kaga hadli doono muhiimadda ay leedahay inuu qofku haysto shahaadada guurka ama furiinka, sharciyan xaggee wax marayaan, saameyn sida ayayse qofka ku yeelan karta, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay inay isticmaasho ama qofku isticmaalo dhakhtar caymis leh. Aan usoo laabto qaybta hore mawduuceena caawa. Waxaad fadlan aan arki karnaa marka loo fiiriyo bulshada Soomaalida in badan oo kamid ah xagga guurka, shahaadooyinka markay timaado ama furiinka markay timaado, khaasatan wadankan UK, sidee muhiimada ayay u leedahay inuu qofka haysto shahaado guur ama furiin?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Run ahaantii aad iyo aad bay muhiim u leedahay, kumana koobna dadka raadinaya inay maaragtay waaxda socdaalka ama immigration wax ku saabsan ay samaystaan. Run ahaantii dadkana Soomaaliyeed ama mujtamaceeda Soomaaliyeed, siiba kuwa ku nool Yurub ama Ingiriiska, wax dhibaato badan ay ka haysataa waxyaabaha ugu sahlan oo laga filayo qofka wadamadan waqooyiga Yurub ku nool inay haystaan. Taas waxaa ka mid ah inay ama si sharci isku guursadaan. Aan sharci markaan leeyahay waxaan ka wadaa diinta Islaamka oo sharciyeysan oo aad haysatid shahaado ama certificate aad haysatid, ama diinta gaalada, ama labadaba aad ku samaysid oo maaragtay wadanka aad degan tahay aad ka diiwaan gashan tahay inaad tahay qof xaasa ama aad tihiin qoys isqaba oo xaasa. Sidoo kale waxa dhibaato weyn ka jirta dadka Soomaalida in aysan haysan warqada kala tegidda, oo dadka qaarkood ay ku leeyihin waxaan ku kala tagnay taleefonka, maan aqaano waqtigay ahayd, waxyaabahaas oo dhan dhibaato kasoo martaa. Run ahaantii dhibaatooyinkan hadda socda Waxa la yaab leh in aysan haysan dadka generationkii waalidkeenii oo kale aysan haysan, oo aad arkayso dadkii isguursaday 60-meeyadii, 70-meeyadii, markii wadanku nabadda ahaa, inay haystaan warqad guur oo buuxda, oo ay haystaan warqad laga keena dowladda hoose oo ama u dhigantaa civil registryga u dhigantaa. Sidoo kalena ay haystaan warqad nikaax oo ku qoran Talyaani, Ingiriis, Carabi, Soomaali, waxay noqotaba, oo sharciyeysan ay haystaan. Sidoo kale generationka cusub, dadka oo maarata hadda guursanaya 2010-ka intii ka dambeeya, run ahaantii waxay u badan yihiin dad samaysta oo haysta warqadaha sharciga ah. Marka maaragtay ma soo koobi karo muhiimadda ay leedahay in labada qof oo isguursanaya, haddii ay sharciga Islaamka isku guursadaan, ay guurkooda ku sameeyaan masaajid haysta license loo ogol yahay inuu ku sameeyo, ama masaajid caadiga ku samaystaan, warqadda nikaax iyagoo haysta ay weliba sii diiwaangeliyaan oo ay tagaan maaragta civil registryga ay ka sameeyaan. Sidoo kale muhiimad aad bay leedahay dadka marka ay kala tegayaan in ay yaqaaneen taariikhda ay kala tageen, in ay yaqaanaan maaragtay shiiqii furinkooda dhageystay, iyo in ay warqad cadeyna haystaan. Run ahaantii dadka ka imaanaya Afrikada ama Soomaaliya badanaa way haystaan, laakiin warqadahaas aad iyo aad bay u muhiim yihiin. Ma aha wax saas u dhib badan maaha, balse waa wax la filayo qof kasta oo wadankan ku nool ama wax caddaynaya guurkiisii ama wax caddaynaya furinkiisii ama labadaba inuu haysto.
Waayahay daawad, haddaad imika nagu soo biirto, waxaad daawanaysaa barnaamijkeena Garyaqaanada, si toosan kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London. Xagga sharciyada si guud bay run ahaantii saameyn ugu yeelanaysaa bulshada Soomaalida, khaasatan UK oo ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee Yurub ku nool. Marka sharci ahaan la fiiriyo marka UK, maxaa loo aqoonsan karaa warqadda guurka ama kan furiinka, qof walba siduu u yaqaano keeba, maxaa loo aqoonsan karaa?
Okay. Warqadda guurka iyo warqadda furinka waa laba warqadood oo kala duwan. Mid waa xitaa wax loo yaqaano divorce ama decree nisi wax la yiraahdo oo decree absolute wadankan. Midna waxay tahay warqadda guurka oo loo yaqaano marriage certificate. So waa laba warqadood waxaana fiirinayno, waa laba warqadood oo Soomaalida badanaa aysan haysan, dhibaatana ku haysa. Marka aad guursanayso wadankan, waxaad samayn kartaa, waxaad haysataa laba option, laba jid baa kuu furan: ama labadaba waad ku samayn kartaa ama midkood baad dooran kartaa. Mid waxay tahay in markaad guursanayso aad ku guursato oo uu meherkaada uu sameeyo shiiq Soomaali ha ahaado ama imaam masaajid ha ahaado, balse kan Soomaaliga uu warqad ku siiyo oo warqad oo registration guurka ah uu ku siiyo. Ama haddii masaajid aad isticmaalaysid, masaajidyo badan hadda tusaale ahaan London ku yaala baa jira oo license haysta oo dowladda waddankan license u samaysay oo maaragtay loo ogol yahay in ay guur sharciyeysan ay sameyn karaan. Masaajidadaas waxaa ka mid ah masaajidka weyn ee ku yaala Regent Park baa ka mid ah, ku guursan kartaa. Tan labaad waxay tahay haddii aad isticmaasho masaajidyo badan oo imaamadooda ay yihiin Turki ama Moroccan, ayagana way haystaan laysinadooda. Masaajidiyada kale oo yaryar Soomaalida ma hubo, balse iska weydii in warqad lagu siiyo. Tan labaad aad samaysan karto waxay tahay marka uu nikaaxada Muslimka uu dhaco, warqad adigoo haysta baa haddana waxaad samayn kartaa registration, civil registration. Waxaad tegaysaa waaxda oo maaragta dowladda hoose oo xaafadaada ku taala, notice baad bixinaysaa, aad leedahay waxaan jeclahay inaan guursado. Then waqtiga guurka baad tegaysaa. Isna wax aad diinta uga bixaysid looma baahna, maaragtay inaad kitaabka gaalada gacanta saarto, waxyaabahaas dhan looma baahna. It's just laba markhaati, labada qof oo isguursanaya iyo maaragtay registrarka meesha jooga oo ku dhahay raalli ma ka tahay qofkan inaad guursato. That's it. Marka warqadaas haddii aad haysato, taas baad samaynaysaa. Sidoo kale tan furiinka waxaad ku furi kartaan masaajidka oo warqad furiin ku siinaya hadduu license leeyahay, ama haddii sharci ahaan wadankan aad isku guursateen oo aad registry marriage aad samaysay, waa in maxkamadaha inta aad weydiisataa furitaanka. So labada midba way isbarbar socotaa. Marka insha Allah isku day inaad isticmaasho qof ama imaam ah ama registryga caadi ah ama labadaba maaragtay guurkii sameeya. Furiinkana sidoo kale in maaragtay warqad furin aad haysatid. Dumar badan oo Soomaali baa ilah taleefonka baa laygu furay, waqtiga la furay ma yaqaanaan, taariikhda la furay ma yaqaanaan, markhaatigii ma yaqaanaan. So warqad baa loo baahan yahay dadka. Marka dhibaatada waxay ku noqonaysaa markii qof kala rabaan inay guursadaan ama ay wadanka keenaan, warqad furin baa loo baahan yahay, sababta wadanka laguma ogola laba xaas inaad leedahay, ama qofka hadduu system kugu jiro waa in qofkaa laga saaraa si qofka cusub loo soo geliyaa. So sidoo kale furiinkana waa sidaas. Marka insha Allah waxaan kula talinayaa qof kasta oo na daawanaya, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, in warqadaha guurka ama furiinka ay yihiin wax aada iyo aada maaragtay dhibaato weyn aysan kaa soo gaaraynin. Mana aqaana sababta maaragtay communitygeena Soomaalida ay uga cagajiidaan in ay maaragtay tab sharciyeysan ay raacaan.
Ma ahan wax ka duwan, ma ahan wax dhaqankii looga baxayo. Wadankeeni waa lagu sameyn jiray, dadku way haysan jireen. Marka sidoo kale waxaa fiican inay ogaadaan haddii aadan warqadahaas haysan dhibaatooyin badan ay ka imaan karaan. Ha ahaato haddii qofkii aad isqabteen dhibaato ku dhacdo ama uu dhinto, xaqa aad leedahay, xaqa aad u leedahay pensionkooda oo kale. Waxaa ahaata caruurtaadii xaqay u leeyihiin marka ay dalbanayaan jaamacadaha, student finance markay dalbanayaan, waxyaabahaas dhan bay dhibaato ka imaanaysa oo leeyahay soo cadayo labadaada waalid inay isqabeen. Marka insha Allah aad bay muhiim tahay dadka hadda guursanaya, dadka mar dhow guursaday, in ay qaataan ama ay si sharciyeysan wax walba ay u habeeyaan.
Waayahay, aad aad umahadsantahay garyaqaanada. Run ahaantiina su-aashaasi inoo dulmartay, islamarkaana jecelna daadaasha meelba caalamka jooganana fursad u siin inay barnaamijka nagala qayb qaataan. Kuna soo dhawaada haddaad imika nagu soo biirta barnaamijkeena garyaqaanada oo idinkaga imaanayay stuudiyaheena magaalada ta London, oonu kusoo qaadanayna laba mawduuc oo ka mid a mawduucyada saameynta kule bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka UK, khaasatan xagga sharciyada markay noqoto muhiimadda ay leedahay shahaadada guurka ama furiinka ee gudaha wadanka UK qofka hadduu ku nool yahay, iyo sidoo kale muhiimadda ay leedahay inaad isticmaasho dhakhtar le caymis, oo qaybaha dambe ee barnaamijka ayaynu kusoo qaadanayna, halka qaybihii hore haddii daawadu barnaamijka ku dhaafay ay si kooban garyaqaanadu ay uga hadashay kabixitaanka Midowga Yurub ee dalka UK, oo barnaamijyadeena soo socda, sida garyaqaanadu ay sheegtay, weli aan la oran karin sheekadu dhinac bay u dhacday. Waayo, haddaad imika nagu soo biirto, sidoo kale qaybta hoose ee shaashada barnaamijka taleefonka haddaad doonaysa inaad nagala qayb qaadato waa taleefonka 020. Qaybta hoose ee shaashada barnaamijka haddaad naga soo wici kartid. Haddii kalena taleefon lambarkeena 0788 oo aad fariin qoraal iyo weliba sidoo kale haddii aad doonayso su-aalo gaar inaad weydiiso garyaqaanada aad iskala xiriiri kartid. Aan usoo laaban mawduucyadeena caawa barnaamijka. Tusaale ahaan dhibaatooyinka maxay tahay? Tusaale ahaan dhibaatooyinka lasoo gudboonaada dadka raba inay keenaan xaas, tusaale ahaan, ama xaaskii hore ay kala tageen oo raba inay mid cusub guursadaan markaas, amase caruurtoodii ay sharci u xareeyaan.
Run ahaantii aniga waxay la tahay dad badan baa waxay u haystaan warqadda guurka haddii aad haysatid dumar ahaan in maaragta adiga un ay ku difaacayso, protection ay ku siinayso, balse labada qeybba way noqon kartaa. Rag iyo dumarba way ka faa'iidi karaan inta guurkooda uu sharciyeysan yahay. Waxaa jirta in dumarka qaarkood ay dhibaatooyinka ay qabaan ay ka mid tahay marka uu qofka ama ninka ay isqabaan uu rabo xaas labaad inuu soo guursado oo kale. Waxaan aragnoo aada usoo badanaya dumar maaragta la qabo waqti aada u badan oo maaragtay odaygooda uu go-aansado inuu xaas kale soo guursado, balse iyadii maadaama aysan systemka ku jirin uu keenayo tii kaleeto, tii kale unbay systemka galayso, oo inkastoo iyada ay ugu soo horeyso qof la guursado ee iyada ay noqoto qof sharci darro ah oo maaragtay wax loo yaqaan common law wife oo kale ay noqoto, because wadanka lama ogola. Inkastoo dadka muslimiinta ay kasii jeestaan, aysan waxba dhihin, ay ogyihiin inay laba mar guursadaan, saddex mar guursadaan, haddana sharciyan hal qof unbaa diiwaanka geli kartaa. Marka dumarka wax badan la qabo waxay kusoo dhacaan in aysan wax protection ah aysan haysan, meel cidla ay kusoo dhacaan, wax rights ah aysan haysan, maaragtay aysan ku qasbi karin ninkooda tusaale ahaan inuu biilo, aysan ku qasbi karin haddii aysan caruur haysan tusaale ahaan. Dabcan haddii aad caruur haysato qasab waad ku qasbi kartaa ragga inay biilaan caruurtooda wadankan, balse kuma qasbi kartid haddii aad kaligaa tahay inuu adiga ku biilo maadaama aadan haysan warqad guur. Taa waa mid. Ama waxay kugu qaadanaysaa waqti badan, waxaa kaa gelaya lacag aad u badan si aad u cadayso qofkan inuu yahay qof aad isqabtaan, qof aad la nooshiin, qof aad nolol wada qaybsataan, oo waxaaba dhici karta mararka qaarkood in lagu inkiri karo. Tan labaad waxay tahay haddii maaragtay caruur aad leedahay, saan hore usoo taataabtayba, way ku dhibi kartaa. Waxaa jirta caruurta markay apply gareynayaan jaamacadaha ay aadayaan oo kale ama deynta waxbarashada ay apply gareynayaan oo kale, sometimes in la dhaho waalidka aawa, miyay isqabaan? Haddii aad ahaa kan warqadii guurkooda. Taas ma ayna hayno. Annada dhibaato kale oo aan aragna ma aha guur iyo furin kaliya, waxay tahay warqadda dhalashada. Dumarka halkan caruurta ku dhalaya oo aabihii magaciisa aan ku qorinin shahaadadiisa. Run ahaantii taas aniga aad tan waan fahmi karaa guurka ku saabsan oo annagaan isleenahay waalidka horteeda baa lagu mehriyey, Ilaahay baa ka wakiil ahaa, so it's okay, taas waan fahmi karaa. Balse waxaana fahmi karin sababta aad ugu qoreynin shahaadada dhalashada caruurtaas, ama gabar ha ahaata ama wiil ha ahaata, aabahood. Maxaa ku kalifa dumarka Soomaalida in ay blank ka dhigaan oo cidlo ay uga tagaan? Taas waa wax aan maaragtay caqli geli karin. Taa dadka ka tegaya oo meeshaas iyadoo waxba ku qoran uga tegaya badanaa waxay u badan yihiin dadka aan Soomaalida ahayn oo aan aqoon caruurtaas aabahood ama dhibaato ay ka dhexayso oo aan rabin inay sheegaan si qofkaas xaquuq u yeesho, aabaha uu xaquuq u yeesho. Marka aad bay u muhiim tahay haddii caruurtii aabahood Maaragtay, ku qori kartid magac inaad ku qortid. Xataa haddii aadan ku qorin marka horeta, dib baad uga qori kartaa baan filayaa, oo waad ku biirin kartaa. Taas aad iyo aad bay u muhiim tahay. Waxaa dhici karta mararka qaarkood markaad caruurta baasboorka u apply garaynayso, haddii caruurta maaragtay lagu weydiiyo aabahood ah, su-aashaas inaad ka jawaabta inay tahay. Marka insha Allah waxa wanaagsan mar walba in aad tabti sharciga aad ku socotid oo aad wax walba sida ay yihiin, maadaama dhibaato aysan kaa soo gaari karin, balse la-aantood ay dhibaato kuu keeni karto 10 sano kadib, 20 sano kadib, in aad sida u samayso. Caruurta aabahood ku qor magacooda. Haddii aad guursanaysid, maaragta, ama warqad kaa hayso ama registrationkii samee ama labadaba samee. Haddii furin uu meesha yaalo, warqad xataa mid masaajidka ka timaada ha ahaato oo in lagu furay ah, waqtiga lagu furay ah hayso. Sidoo kale Soomaali badan baan ogeyn maalintay guursadeen. Sanadkii bay yaqaanin, maalintii bishii ma yaqaanaan. Marka taariikhda lagu weydiiyo, waxaa lagaa rabaa maalintay ahayd, bisha meeqay ahayd, bishay ahayd, magaceeda iyo sanadkuu ahaa. So waxaa lagu leeyahay tusaale ahaan, goormaad guursatay? 9-kii October 2019. 2019 keliya kuguma filna, waxa lagaa rabaa. Dad badan bay taas dhibaato ku tahay. Dad badan baan xasuusan waxay Home Office-ka ama waaxda socdaalka u sheegeen markay imaanayeen. Taariikhda ay dhasheen ma xasuustaan, taariikhda waalidkood dhasha ma xasuustaan. Marka run ahaantii, haddii aadan date-ka hubin, mar walba meel ku qoro ama copy ka reebo waxyaabaha aad buxbuxinaysid, si mar walba aad referral ugu samaysid aad u ogaata, sababta haddii wixii aysan islahayn mar walba way kugu soo noqonayaan. Marka waxa wanaagsan in maaragtay documentigana meel la dhigto, taariikhdii la xasuusto, wax walbana sida ay yihiin ama tabta sharciyeysan lagu raaco, ama ha ahaato tan Islaamka ah ama ha ahaato tan oo maaragta civilka ah ama labadaba.
Waayahay, aad aad umahadsantaha garyaqaanada. Daawadayaasha meel ba caalamka jooga, aanan jecelna fursad inaan u siina qadadka taleefanada soo buux dhaafay. Qadka ugu horreeya aanu jecelna inaan xasuusino, fadlan ka fadow TV-ga internetka barnaamijka ka daawanaysid si garyaqaanadu fursada ugu hesho su-aalihiinana ay u maqasho. Haddaad doonaysa inaad su-aal weydiiso inta barnaamijkeenu ku guda jirno, fadlan waxaad wacdaa taleefon lambarka 020 oo qaybta hoose ee shaashada barnaamijka aad ka arki kartid. Haddii aad doonaysa inaad su-aal gaara oo aadan doonayn qadka telefoonka inaad soo gashid, waxaad fadlan u reebi kartaa su-aashaas garyaqaanada adigoo ugu reebaya fariin qoraal telefon lambarka 0788. Qadka ugu horeeya ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum. Waayahay, daawadahaas uu ka go'ay qadka. Qadadkoo badan ayaan jecelahay bal markaana qadka xiga inaan fursadda siiyo. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Waayahay, daawadahaasna ma maqlo. Daawadayaasha alab waxaanu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan TV-ga internetka barnaamijka ay ka daawanayaan si codkooda faseexa aynu u maqalno. Qadadka kale ayaanu jeclayn inuu xasuusino, haddii fadlan ay kuu suurtagali weyso telefon lambarka 020, waxaad fadlan fariin qoraal ku reebi kartaa telefon lambarka 0788. Iyadoo haddaad iminka nagu soo biirtana barnaamijkeena qaybtiisa hore daawadayaasha daawanaynu kaga hadlaynay muhiimadda ay leedahay in qofku uu haysto shahaadada guurka, oo haddii aad ku nooshaa gudaha waddanka UK, sharciga waddanka UK oo sharaxaysa garyaqaanaduye shahaadada guurka ama se furiinka. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Faarax, London baa jooga.
Faarax oo jooga magaalada ta London, aan filaya barnaamijkeena la socotay, Faarax.
Waxaan rabaa barnaamijkan uu iyo gabadhan looyarada ka sheekeena.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaashu way ku maqlaan, wayna daawanayaan barnaamijka, codkaagana waa la maqlaa. Magacaagu waa Faarax, waxaad joogtaa magaalada London, soo maa?
Haa.
Kusoo dhawow su-aasha aad jeceshahay ina barnaamijka ama fikir ahaan waxaad doonaysa inaad nala wadaagtid.
Waxaan ku soo dhawaanayaa nin yahow, gabar baa wadankay keentay. Marka gabadhii waa kala tagnay, marka sidaan uga saari lahaa Home Office baan rabaa, walaalo.
Adiga ayaa lagu keenay miya?
Haa.
Waxaana ku keentay gabadhii, gabadhiina waa kala tagteen.
Haa, marka computerkii ku jidhaa Home Office, sidii looga bixin lahaa baan rabaa iyo meesha loo mari lahaa.
Waan gartay. Markaa sanadka ma nala wadaagi karta adoo raalliya? Waxaa laga yaabaa garyaqaanadu su-aalo dheer iyo halkaas inay kaa weydiiso sanadkii lagu keenay iyo goortaa kala tagteen, haddii aad doonaysa inaad nala wadaagtid.
Sanadkii la keenay waa xasuustaa.
Haye, sanadku wuxuu ahaa?
Wuxuu ahaa 2010-kii.
Haye.
July 11 buu ahaa.
11-kii bishii July 2010-kii.
Haa.
Ay kala tegitaanka marka waxaa leedahay kadib ayuu ahaa.
Kadib buu ahaa, haa.
Waayahay, xagga sharciyada waxaa igaga aqoon badan garyaqaanada. Waxaan kaa codsanayaa, Faarax, qadka telefoonka inaad ku jirtid. Haddii su-aalo dheeriya lagu weydiiyo, waxaan kuu gudbinayaa garyaqaanad Sahra Axmed. Marka qadka ku jir.
Haye walaalo.
Aad iyo aad baan ku salaameynaa Faarax, aniga iyo Maxamedba. Waad ku mahadsantaha wicitaankaadna soo wacday. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah. Su-aal wanaagsan baadna weydiisay ood leedahay waxaad timid 2010-kii bay xaaskaada ku keentay.
Waxaan filayaa waqti badan inuu kasoo wareegay hadda sharcigii buuxe aad haysatid. Marka laba mid baad samayn kartaa. Haddii sharcigii buuxe aadan weli aadan haysan, markaad sharcigan kan ku xiga aad apply garaynayso baad insha Allah warqadda furiinka aad ku lifaaqi kartaa. Balse ka fiirso, sababtoo ah sharciyada qaarkood markaad apply garaynayso waxaa lagaa rabaa sharuud ka mid ah inaad xaaska weli isla joogtaan. Haddiise sharciyadaadi dhan aad haysato oo hadda baasaboorkii buuxa aad qaadatay, then waxaad u baahan tahay tusaale ahaan marka aad guursanaysid in maaragtay applicationkaas qofkaad cusub aad u sameynayso aad ku lifaaqdo warqadii furiinka qofkii hore ahayd, oo aad tiraahdo waxaan rabaa qofkan inaan keeno, balse qofkii hore waan kala tagnay, caddayntiina waa tan. Taabaa lagaa rabaa. Tan saddexaad oo aad samayn karto waxay tahay, haddii aadan rabin qof inaad keento balse aad rabto Home Officeka inaad u sheegto, waad isaga sheegi kartaa, warqadii furiinka baad u diri kartaa. Balse taa waxay kuu taraysa maleh unless aad u baahan tahay maaragtay qof kale inaad keento. Markaana intaad laba lacag bixin lahayd ay kula habboon tahay inaad hal mar un aad u sheegto markaad qofka applicationka sameynaysid.
Waa gas walaal, qof anaa keena waa rabaa, xaas kale anaa keensada waa rabaa. Marka baasaboorka weynaana ma qaadan, kii yaraabaan weli haystaa.
Sharcigaad haysata muxuu yahay, magacii?
Waa indefinite waaye.
Okay, marka indefinite leave to remain haddii aad haysatid, uma baahnid markaad naturalizationka aad qaadanaysid, qasab kuguma aha inaad xaaska hore la joogto oo waad ka madax bannaan tahay hadda. Marka waxaan kugula talin lahaa xaaska cusub marka aad keenaysid applicationkaas markii la sameynayo in aad ku lifaaqdo, sababto ah applicationka markii la sameynayo waxay ku weydiinayaan horey ma usoo guursatay, goormeed soo guursatay iyo waxa. Markaas baad waxaad ku leedahay haa, hore waan usoo guursaday, xaaska hore waan kala tagna, warqada furiinka waatan. So warqad furiina baad u baahnaanaysaa marka aad xaaska cusub aad u sameynaysid warqadaha ama aad u xereynaysid imaanshaheeda.
Ha, marka ma masaajidadeena ka raadinaynaa warqadaas mise meel maxkamada loo maray?
Wallaahi waa su-aal fiican. Dad badan baa iweydiiya inteen ka keenaa warqadda furiinka. Yacni haddii guurkaada uu halkan sharci ahaan registered uusan u ahayn, maxkamadda ma mari kartid. Haddii uusan guurkii ka register garaysnayn, kuma furi kartid qofka. Marka waxay noqonaysaa inaad masaajidka keento warqad caddayn ah inaad qofkaas aad isfurteen horeeto, wax caddayn ah aad keento bay noqonaysaa.
Waayahay.
Okay, adiga iyo Maxamed Saadiq meelaasiisa maxay ahayd? Maxamed meelaasiisa ay goysay.
Asaxaaf.
Asxaaf.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax.
Waa mahadsantihiin, waan ina soo wici doonaa walaali, waan soo wici doonaa adiga.
Adaa mudan Faarax, habeen wanaagsan.
Mahadsanid Faarax oo kamid ah daawadayaasha barnaamijkeena caawa meel baad caalamka joogtiin. Aan ini xasuusino, waxaad daawanaysaan barnaamijkeena Garyaqaanada oo si toos idin kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal. Faarax oo jooga magaalada ta London, kamid ah daawadayaasha barnaamijka, qadka nasiib ku yeeshay, waynu kaga mahad celinaynaa. Qadka xiga nasiib ku yeeshay qadadkoo badan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, waan usii gudbaynaa qadadka kale ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, iyadoo garyaqaanadana ay su-aalo badan inoogu dhiman yihiin. Halo, asalaamu calaykum. Waanu ka gudbaynaa qadkaas. Daawad, haddaad iminka nagu soo biirtay, waxaanu jecelnahay inaynu fursad u siino daawadayaasha kale in ay haddii ay qadadka ay soo geli waayaan ama ay ku suurtagali weyso qadka telefonka 020, sida mararka qaarkood dhacda, waxaad fariin qoraalka aad ku reebi kartaa telefon nambarka 0788 oo aad fariin qoraal ugu reebi kartid garyaqaanada maalmaha shaqada iyo saacadaha shaqada. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Fadlan magacaagii halkaa joogtid.
Oo Manchester jooga. Marka waxaan rabaa Cumar baa la yidhaha walaal.
Magacaagu waa?
Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo looyarada su-aal ku saabsan
Haye.
Social statementiga statuska oo hadda Home Office ay bixiyaan dadka siiyaan masalo kaleeto Yurubiyaanka.
Si fiican Cumarow, garyaqaanadu way ku maqashaa, su-aashaada soo daa.
Marka waxaa dhacday walaalow, gabadhu waxay joogtay adiga 12 sano meelaha bay joogtay, way shaqay jirtay. Marka waxaa dhacday 2 sano ayay waxay ku maqneed Soomaaliya, hooyadeeda xanuunsanay aaday, hadday soo laabatay. Marka waxay isku dayday inay dalbato. Marka bangiye iyo shantii sano u dambeyda keena, shantii sano maysa shaqayn oo labadii sano hore, saddexdii sano u dambeyda maysa shaqaynin.
Gabadha marka waxaa u fahma xaaskaaga inay tahay, Cumarow?
Maya, eeda waa eeda ii tahay.
Okay, marka igu soo celi, waxaad tiri gabar baa tagtaa tiri dalkii bay qabatay 12 sano. Si aan u fahmo, qofka aad wax u weydiinayso waa eedada?
Ha, waa eedaday. 12 sano ay joogtay waddankan.
Haye.
Saddexdii sano hadda u dambeeyday marka waxay ku maqneed Soomaaliya ku maqneed.
Oo waan gartay.
Oo hooyadeeda oo xanuunsan bay ay xaggaa kula maqnayd. Marka hadda markii soo laabatay waxay isku dayday inay dalbato.
Haye.
Statementigii statuskii inay dalbato.
Waan gartay.
Marka 5-tii sano u dambeyday, 3-dii sano u dambeyday way maqnayd. Marka maxaa xala?
Waan fahmay. Qadkii ugu jir, Cumar, oo xagga su-aalaha waxaa laga yaabaa dhinacyo kala gedisan inay garyaqaanad Sahra kaa weydiiso markay timaada xagga sharciga. Waxaan kaa codsanayaa fadlan qadka telefonka inaad ku jirtid una diyaar garoodid haddii su-aalo dheeriya halka lagaa weydiiyo.
Haye.
Aad iyo aad baan ku salaameynaa, Cumar, adiga iyo eedadaa labadaba. Su-aashaada si fiican baan u fahmay. Waxaad leedahay eedadaa 12 sano bay maaragtaa joogtay, balse 3-dii sano ugu dambeysay waxay ku maqnayd Soomaaliya oo maysan shaqeyn. Dabcan waxaad u codsatay waxaa la yidhahda settled statuska. Settled statuska laba buu ka baxaa: mid waa kan buuxa lagu siiyo, midna waxay tahay kan lagu meel gaarayo kan buuxa in lagu siiyo. Marka sharuudda settled statuska waxay tahay in 5-tii sano ugu dambeysay aada shaqaynaysay. Haddii tusaale ahaan aysan 5 sano dhammeyn waqtiga aad shaqaynaysay ama uu gap soo galo, like eedadaah oo kaleeto 3-dii sano ee Soomaaliya ay joogtay, waxay u badan tahay in la siinayo wax la dhaho pre-settled status. So tusaale ahaan haddii eedadaa ay soo shaqaysay 2 sano ama 3 sano ama 5 sano isku xiran, balse Ha, balse 2016-ka siday u baxday hadda ay soo laabatay, gap baa ku jira.
Ha, way shaqeyda, ha.
So 3-dii sano ugu dambeeyay baa gap ku jira. So waxaa loo xisaabinayaa 2-dii sano ka horeysay, saddexdii ka dambeysay aysan shaqeyn. So macnaheeda taas waxay tahay settled statuska buuxa lama siinayo, oo waxay u badan tahay in la siiyo pre settled status waxa la yidhaahdo, oo u dhiganta leave to remain. So marka laba mid bay sameyn kartaa: in ay maaragtay iska sugato wax isbedelo si ay u aragto, iyo in maaragtay applicationka haddii ay samaysay oo aan la siin pre-settled status warqadda ayna tusto, ama haddii pre-settled statuska la siiyey ay ku qanacdo oo ay ogaato taas inay sax tahay tan la siiyey ay tahay.
Lama siina. Markay dalabtay hadda waxaa lasoo diido shantii 5 sano keenale, shantii sano.
Ha, waxaa loo baahan yahay inay geyso national insurance numberkeeda. Waxaa loo baahan yahay warqadihii uga yimid maaragtay waaxda canshuuraha kuwii ahaa maaragtay. Mid waxaa jirta oo liis ku siinaysa sanadahaad soo shaqeysa dhan ah, taas baa lagaa rabaa oo summary of waqtiyadaad soo shaqeysa ay ku taalo. Waxaa loo baahan yahay bank statement last 5 years inay codsato, balse haddii 3 sano ay maqneyd waxay isku dayi kartaa 5 yearski ka horeeto inay codsato. Sidoo kale pay slipkeeda haddii ay haysato, kontraadeeda shaqada haddii ay haysato, waxaase dhan inay u dirto baa loo baahan yahay. So marka haddii aad caawimaad u baahan tihiin, insha Allah taleefonka qorta, ila soo xiriira.
Aad baa umahadsanta, jazaak Allah kheer.
Aad baad umahadsan tahay, Cumar, oo ka mid ah daawadaasha barnaamijkeena caawi nagala qayb qaatay isagoo jooga magaalada Manchester ee wadanka UK. Sidaanu alaaburo ballan qaadno, daawadaasha meelba caalamka joogaan, khaasatan daawadayaasheena ku nool gudaha wadanka UK oo sharciyadeenu ka hadlayna ay saameynayaan, fursad ayaan u siinana barnaamijka. Qaybta hoose shaashada barnaamijka telefon nambarka 020, halka telefon nambarka 078-na aad ku reebi kartiin fariin qoraalada. In badan oo ka midna daawadaasha ay fariimahaas u gudbaan garyaqaanada. Waayahay, aan dib ugu soo laabtay qadadka teleefanada. Dhammaantoon u mahad celinayaa. In badan oo kamid a su-aalaha qaarkood oo moodada inay la xiriiraan qaybta shahaadada guurka iyo furiinka intaba. Maxaa ka gudboon qofka aan haysan shahaadada guurka markaa inuu sameeyo, si guud haddaad u dulmartid?
Run ahaantii mar walba waxay la tahay aniga inaad mar walba aad samaysan kartid, balse aad ogaato haddii aad maaragta 2 sano ama 3 sano kahor aad gursatay, hadda aad rabtid inaad registrationkii samayso, waa lagu sameynayaa, dhibaato ma lahan. Balse waxaa lagugu sameynayaa taariikhda maalinta aad tagto oo backdating ama taariikhdii hore kuma qorayaan. Maaragtay registryga kuwa jooga kuma qorayaan backdating, taariikhda maalintaad tagto unbay kaaga bilaabayaan. Balse waxaa dhici karta in maaragtay oo la sheegayay in masaajidyada qaarkood ay ku sameynayaan haddii aad la tagta laba markhaati ku markhaati furaya hebel iyo heblaayo inay isguursadeen 2 sano ka hor ay ku siinayaan. Marka insha Allah qof kasta oo na daawanaya, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waxaan ku gubaabinayaa inay warqad guur haystaan, inay warqad furin haystaan iyo in caruurtooda magaca aabaha ay ugu qoraan shahaadada dhalashada. Intaa baan ku guubaabinayaa insha Allah.
Waayahay, aan u gudubna qaybta labaad ee mawduuca barnaamijkeena caawa, iyadoo qaybta horeynu kaga hadlayna saameynta ay ku leedahay xagga sharciga in badan oo kamid a bulshada Soomaalida ee ku nool gudaha wadanka UK, khaasatan dadkii ogeys qaba ee aan haysan shahaadada guurka ama furiinka, sharciyan saameynta ku yeelan karto haddii aysan sameynin amase dhibaatooyinka ay u keeni karto, oo garyaqaanadu qaybta hore barnaamijka caawa ay kaga hadashay. Qaybta labaad ee daawadaasha barnaamijkeena caawa iminka nagu soo biira, waxaanu jeclayn inuu gudubno muhiimadda ay leedahay ama ay u leedahay qof walbo barnaamijka daawanaya inta daawan doontaba inay isticmaalaan dhakhtar leh caymis. Haddaba muhiimadda ay leedahay Iyo intaa inta la xiriirtaba daawadayaasha fursad baynu sii doonaa sidii qaybta hore barnaamijka aynu fursad u siinay. Waxaa soo badanaya dad fara badan ama dad badan oo Soomaaliya oo wadamo kala gedisan oo dunida taga ama u badnaada Yurub si ay iskugu soo daweeyaan. Tusaale ahaan, dad fara badan oo Soomaaliya taga wadanka Jarmalka, Turkiga, India, Romania, Malaysia iyo wadamo kaloo dhowra. Xagga caymiskana run ahaantii badan oo kamid a dadku aysan fahamsanayn. Maxaa la gudboon arrintaa?
Mahadsaned, Maxamed Saciid. Run ahaantii caymis keliya ama insurance inuu leeyahay dhakhtarka kama hadlayno. Waxaan kaloo ka hadlaynaa in dhakhtarkaas uu yahay dhakhtar u loo ogol yahay inuu dhakhtarnimo ku shaqeeyo. Waxaan kaloo aan ka hadlaynaa maarata, sababta waxay tahay marka aad daawo u doonato wadan aadan degnayn, waxa kugu habboon maaragtay inaad aad si aad uga taxadirto, sababto ah haddii wax kugu dhacaan waxaad u baahan tahay qof aad qabsan karto oo aad dhihi karto wixii waad qaladay ama hagaaji hadda ama magdhow iga sii, lacagta iga khasaartay, travelka iga khasaaray, hotelka iga khasaaray iyo lacagtan adiga ku siiyey. So marka wadankan Ingiriiska run ahaantii dhakhtarka mid waa inuu registration haysto, uu shahaado haysto. Lama rabo maaragtay dhakhtarka 10 sano ka hor inuu sameyn jiro. Waxaa loo baahan yahay registration waqtigaa inuu haysto. Waa inuu insurance ku jiro. Dhakhaatiirta badanaa laba insurance bay ku jiraan, laba caymis bay ku jiraan: mid ayaga u gaar ah oo maaragta hadday clinic leeyihiin ama isbitaal leeyihiin ama meel practice ay leeyihiin ayaga u gaar ah, iyo mid qasab ah oo qof kasta oo maaragtay shahaadada mid maaragtay ka haysta qaybta kor ka xukunta dhakhaatiirta oo kale mid ay geliyaan. Laba insurance bay leeyihiin. Waxaad soo badanaysaad u sheegtay Soomaalida Safarada badan aadaya.
Safarada.
Waan ognahay dadka Soomaalida inay aada u jecel yihiin Jarmalka oo kale inuu tagaan, waxyaabaha ku saabsan gaaska, dhiigkarka, beerka xanuunaya, laabta xanuunaysa, yani Favorite placekooda ay tagaan waa Jarmalka.
Wadna xanuun.
Sidoo kale waxaa soo badanaya Soomaalida India aadaya, Hindida aadaya oo kale. Dadkaas waxay u badan yihiin dadka keliyaha xanuuna oo kale, waxyaabahaas oo kale ama keliya iska soo bedelaya. Waxaas Soomaali badan baa aada Turkiga oo u aada maaragtay cosmetic surgery. Tusaale ahaan, waxaan filayaa dad aad taqaano badan oo rag badan oo timaha soo samaysta hadda inay jiraan oo timaha la abuuray ay sameynayaan. Sidoo kale waxaa loo tagaa ilkaha la samaysanayo. Dumar badan baa u tagaan sanka in loo toosiyo, dumar baa u tagaan in maaragtay wejiga fillers loogu shubo, waxyaaba badan baa loo tagaa. So marka tan koowaad aad laba mid baa kugu habboon inaad samayso. Mid waxay tahay markaad wadanka ka tagayso oo magaalada aad degan tahay aad ka tagayso, waxaa kugu wanaagsan in aad adiga caymis aad isgelisid oo maaragtay aad qaadato travelka kan loo yaqaano oo insurancega oo travelka aad qaadato iyo insurance caafimaad. No, caadiyan insurancega travel insurance markaad galayso wuxuu la imaanayaa insurancega maaragta caafimaadka, oo haddii wax kugu dhacaan oo kaleeto, isbitaal aad geshid oo kale, ee insurancegaas uu kaa bixinayo. Tan labaad oo lagaa rabo qasabna ku ah qof kasta inuu sameeyo waxay tahay inaad iska fiirisid meesha aad aadaysid, inaad iska fiirisid dhakhtarka aad aadaysid, inaad internetka aad fiirisid, waxyaabahaas dhan. Maxamed wuu qoslayaa, waxaan filayaa maaragtay wuxuu ku faraxsan yahay inuusan u baahnayn timaha inuu soo talaasho baan filayaa, Maxamed.
Waa arrin kale ku qoslay.
Yeah, so marka insha Allah taa iska fiiri. Waxaad iska fiirisaa dhakhtarka inuu haysto certificate ama qaybta caafimaadka uu ka tirsan yahay ama dhakhaatiirta uu ka tirsan yahay ay u ogol yihiin inuu maaragta ku shaqeeyo. So marka labadaas bay u baahan tahay inaad si fiican isaga hubiso qofkaad aadaysid, clinic aad aadaysid inuu insurance haysto iyo inaad adiga insurance haysto, haddii wax qaldamaan aad maaragtay hesho wax kugu caawin kara, oo aad mar walba aadan ku tashan tolka inuu lacag kuu aruuriyo uu kaasoo celiyo India ama Malaysia ama Turkiga oo kaleeto. Marka taaba loo baahan yahay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsantahay garyaqaanada. Run ahaantiina caawa naga wada qosol siisay stuudiyaha koowaad. Hal mar fiiriye markaad tiri Turkiga waxaa loo aadaa safaro fara badan oo asxaab fara badan ay fadhiyaan, dhammaantoodna ay gudaha ka qoslayaan. Sharcigu dhinacyo badan buu saameynaya, keliya maaha timaha asxaabta soo samaysanaysa oo garanayno ama ilkaha ama wejiga inta muuqata, laakiin keliyihii iyo intaa ka hadashaba. Muhiimaddu ay tahay fariinta baxaysa in qofka uu haysto caymiskii amase uu haysto aqoontii dhakhtarnimo uu ku shaqaynaya. Waayo daawade, waxaan jeclahay meel walba caalamka joogtinayna fursad siina, khaasatan daawadayaasheena qadadka ku jira ee dulqaadka muujiya. Qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa, kadibna waxaanu u gudbi doonaa qeybaha dambe ee barnaamijka si aynu inagoo kusii siqayna qaybihii dambe inaynu kaga faa'iidaysano su-aalaha ugu dambeeya barnaamijka aynu weydii lahayn garyaqaanada. Qadka xiga, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Fadlan magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, waxaa la yidhahdaa Xasan Bilo Siciid.
Oo jooga?
Ee Cardiff.
Xasan oo jooga Cardiff. Xasan oo kusoo dhawaan filayaa qaybihii hore barnaamijka inaad la socotay.
Walaal, iminkaan kusoo biirado aan maqlo la iisoo sheegay.
Mahadsanid. Waxaan filayaa sababta lagugu soo sheegay inay ku qusayso su-aasha aad jeceshahay inaadna weydiisid.
Walaal, waxaan weydiinayaa solicitorka, waxaan ahay nin odaya oo dhowaan waddanka yimid.
Waan gartay.
Iminka 4 sannadood waxaa iga hadhay bil.
Waan gartay.
Saddex jeer baa lay diiday.
Waan gartay.
Lawyer xuma ay heshay.
Waan fahmay.
Marka anigu meeshii aan ka soo cararay waa anaa laftayda la soo cararay oo aana jirta Soomaalida marka dee reer waxgeysto ninka ugu xigaa dee la doontaa marka la waado ninkii.
Waan fahmay.
Dabadeedna nin reerka iyaga abaa wax geystay, dabadeedna wuu baxsaday, dabadeedna anaa laysoo ataagan.
Waan ka xumahay, haye.
Dabadeed waan soo baxsaday oo dee markaa magangelyaan soo doontay aan dee caalamkaa ka doonayo inaan dee naftayda dee badbaadiyo.
Waan ku faraxsanahay inaad nala joogtay saddexdaas sano oo adigu bil iminka afartii sano ay ka dhiman taha. Marka saddex jeer ayaad lagu diida miyaa tiri mase afar jeer?
Ha, lawyer xum ay heshay.
Waan gartay.
Marka xaaladayda imika dee SOS bay maraysaa.
Waan fahmay.
Nurse-tii haysay gurigii waa iga saartay, lacagtiina waa joojisay, homeless baan ahay. Dacwadaydii gabadh baa haysay lawyer-ada, gabadhii waa ii aamusta.
Waan gartay.
Marka waxaan doonayaa de in kiiskaa layga caawiyo.
Waan fahmay. Mawduuceena caawa qaybo ka mid a inkastoo uusan ka mid ahayn oo aan saaraynay awoodda iyo weliba qaybta barnaamijkana kaga hadlayna haddana, laakiin waanu kaaga mahad celinayna, Xasan, oo inaad barnaamijka nagala qayb qaadanaysid. Waan ka xunnahay arrimaha jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ha kuu fududeeyo 100%na. Waxaan rajaynaynaa in sanadkan sanadkiisa xigo xiliyadan oo kale in xaaladdu ku wanaagsanaato. Waxaan jecelahay su-aalo dheeriya iyo weliba haddii ballan intaba ay kuu samayn karto garyaqaanada inaan kuu gudbiyo garyaqaanad Sahra. Xasan oo qadka ku jira, adoo raalliya.
Haye.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Xasan. Aad baan kuu salaameynaa, waana kuusoo duceyneynaa dhibaatada kugu dul habsatay inuu Alle kaa qaado. Run ahaantii waxaad ka hadlaysa waxay tahay inaad application asylum aad samaysatay, saddex marna lagu soo diiday. So marka waxaan filayaa in xaquuqdaad u lahayd appeal-kii dhan ay hadda dhammaato oo appeal dambe aan lagu ogoleyn baan filayaa.
Maya, waa lai ogolyahay.
Okay, marka haddii appeal cusub lagu ogol yahay, marka waxaa la sameyn karaa tan hore. Marka hore waa in la fiiriyaa sababihii lagugu soo diiday saddexdii waqti ee lasoo dhaafay oo laga jawaabaa sababaha. Tan labaad ay tahay in la sameeyo waxay tahay inaad caddeyn keentid oo waxyaabaha aad ka soo carartay iyo waxyaabahaas ku saabsan. So marka ma ahan arrin sahlan run ahaantii, oo waxay u badan tahay in maaragtay inaad maxkamad aad tagtid, tribunal aad tagtid inay noqonayso haddii aadan weli maxkamad marin. Maxkamad miyaad soo martay?
Mar baan maray.
Okay, so maxkamaddii way ku diiday?
Ha.
Okay, maxkamadda markay ku diido, warqaday kugu diiday, dabcan appeal bay ku ogolaatay. Maxaad u qaadan weyda appeal-ka?
Appeal-kii gabadhiiba waxay leedahay waxaan xoojinayaa kiiska, appeal-ka iskama qaato, wax adag baan doonayaa, wadankii waraaqa ka keen. Waraaqii waan keenay in lay doonayo. Haddana waxay tidhi waa laynaga akhrisan maayo oo waraaqaha waa lasoo samaystaa.
Okay, dhibaatada jirta waxay tahay hadda dadka qaxootinimada codsanaya aad baa loo soo diidaa sidaas kuwa Soomaalida, oo waa laisku fahma warqadaha lasoo sameeyo, ama run ha ahaato ama been ha ahaato, waxyaabahaas bay aada usoo diidaan. So marka haddii aadan garyaqaankaada aadan ku faraxsanayn, dabcan waad iska bedeli kartaa, so warqadahaagii oo dhan oo habaysan inaad mid kale ula tagtid. Balse Xasan, waxay tahay dadka adigoo kale ah waxay xaq u leeyihiin legal aid, yacni in ay helaan caawimaad lacag la-aan ah. Aan marka lawyerka legal aidka sameynaya waqtiga uu gelin karo dacwadaada aad bay u kooban tahay, lacagta lagu siinayana aad bay u yar tahay. Marka haddii ay macquul tahay, waxaa dhici kartaa oo aad awoodid garyaqaan private ah inaad qabsatid. Waxaa laga yaabaa howsha si wanaagsan inay kugu sameeyaan. Sidoo kale 4-tii sano lasoo dhaafay haddii ay wax iska bedeleen noloshaada, tusaaleahaan haddii aad guursatay, haddii aad caruur qabtid, haddii aad haysatid wax wadankan kugu celinaya, waxaa lagu sameyn karaa wax la yidhaahda further representation, oo maaragtay adoon appeal qaadan baa waxaa lagu sameyn karaa mid xaquuqul insaanka ku salaysan, oo maaragtay laleeyahay qofkan nolol buu halkan ku leeyahay, xaas buu ku leeyahay, caruur buu ku leeyahay. Taa markaas oo fursad u siinaysa Home Officeka inuusan qaxootinimo ku aqoonsan, laakiin uu ku aqoonsado waxyaabo kale oo uu ku siiyo sharci ku salaysan discretion. Marka waxyaabahaas dhan baa dhici karta. Marka haddii aad awoodtid garyaqaan private ah in aad qabsatid oo Cardiff ah, waxyaabaha ugee. Marka waxaa laga yaabaa inay talo wanaagsan ku siiyaan. Haddii kale kan legal aidka aad iska bedesho oo waxa cusub evidencega lagaa rabo ama wax noloshaada kusoo biiray labadaba aad u sheegto, si ay isugu dayaan inay ku sameeyaan further representation waxa la yidhaahdo.
Waan gartay.
Marka waan ka xumahay in kale kuguma caawin karo, sababtoo annaga maynu sameyno waxyaabaha loo yaqaano legal aid oo ma qaadano dacwooyinkaas oo dhan.
Waan gartay.
Qaar baan kuu rajeyna.
Waayahay.
Marka haddii aan dee wax helo oo aan awood helo, ma qaadaysaan kiiskayga oo dee aan legal aidka ka kaaftoomo?
Haddii aad maaragtay awood aad u haysid, aad private aadi kartid, garyaqaankaad rabta baad ula tegi kartaa, oo waxaa laga yaabaa howl ka wanaagsan kan legal aidka inuu kuu sameeyo. Xataa haddii ay macquul tahay inaad consultation aad samaysato, oo consultationka badanaa waxay qaataan 100 ilaa 200 oo baan filayaa. Garyaqaanada Cardiff way ka raqiisan yihiin kuwa London jooga. So marka isku day in aad maaragtay talo wanaagsan qofku siiya aad hesho, aadna u sheegto waxyaabaha noloshaada iska bedelay ilaa waqtigaad timaaday. Markaad tegaysana aad haysato caddayn ama aad ka warbixin karto, ka jawaabi karto sababihii markii hore lagugu soo diiday.
Waayahay.
Inan aan dhalay way joogtaa oo de, laakiin waa inan dee la qabo, carruur leh.
Haddii gabar aad dhasho ay joogto oo sharci buuxa miyay leedahay?
Ha, baasaboorka weyn bay leedahay.
Okay, marka iyada markii ay wadanka soo galaysa waxa ay sheegatay ma ka duwan yihiin waxaad adiga hadda sheegatay?
Iyada waa la keenay, nin baa soo guursadoo keenay.
Waa la keenay, okay.
Ha, waxba ma
So marka haddii iyada la keeno, waxaa la fiirinayaa odaygeeda markuu imaanayay uu sheeganaya xaaskiisa hadduu ku keenay, isaga uu ahaa qof qaxooti ka dalbaday wadankan oo xaasi caruur sheegtay, waxyaabaha uu ka sheegay iyada gabadhaas inay tahay iyo adiga waxa aad ka sheegtay ma isleeyihiin?
Taa ma hubo.
Okay, sababtoo ah waxay tahay haddii isaga markuu imaanayo uu dhahay gabadhan waxay ka timid Muqdisho ama waxay ka timid Hargeysa, adigana hadda aad leedahay Hargeysan ka imid, adig iyadana ay leedahay Muqdisho, way iskhilaafsan yihiin. Marka dhibaato kale baa kaaga imaanaysa, ka fiirso. Laakiin haddii aad caruur aad halkan ku leedahay, caruur aad awoowo u tahay aad halkan ku leedahay, dabcan family baad ku leedahay.
Ha, wallahi.
Haddii hadalkiina uu isleeyahay, way ku caawinaysaa.
Carruur aan awowo ahay oo iyadu ay dhashay baa jooga.
Okay, waxyaabahaas dhan way ku caawinaysaa, balse waxa ugu fudud oo ku caawinaya waxay tahay qofka xaaskaada ah iyo caruurta aad dhashay. So walaalana waad sheegan kartaa, balse culays saasa lama saaro oo maaragtay muhiimadooda saa ma aha. Okay, marka qaar baan kuu rajeyn, Xasan. Isku day inaad garyaqaan wanaagsan raadsatid.
Waayahay, waa shukran, shukran.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan oo jooga magaalada Cardiff ee dalka UK. Aan u rajaynayna guul, Ilahay amuurihiisa u fuday asagii inta kale barnaamijka daawanaysa iyo guud ahaanba dadka arrimaha sharcigu uu ku adag yahay oo aan u rajaynayno guul in Ilaahay u fudeeyo. Waayahay, haddaad iminka nagu soo biirta daawada, waxaynu kusii jirnaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena Garyaqaanada caawan, kaga hadlayna mawduucyo ka baxsan mawduuca iminka uuna weydiiyey Xasan, iyadoo qaybta hore haddaad daawanaysana kaga hadlayna muhiimadda ay leedahay sharciyada guurka iyo furniinka ee wadankan haddaad ku nooshaa UK iyo saameyn sidee ah ayay ka yeelan kartaa qofka aan samaynin ama dhibaatooyinka u keeni karto, iyo qaybta iminkanu ku guda jirno la xiriirta xagga dhakhtarka caymiska amase muhiimadda ay leedahay inaad iska hubisid dhakhaatiirta aad adigu u tagaysid, ama ha joogaan gudaha dalka iyo dabadiisa intaba, wadamo dhowra oo ay garyaqaanadu nala wadaagtay. Aan usoo laabana qaybtaas, mana sii kartaa tusaale ahaan, garyaqaanad, waxyaabaha qaldami kara marka qofku uu dawo u doonto wadamada kale ama dibadaha, tusaale ahaan Turkiga, India, Germany, wadamada dhowrka aad iminka aanu ka hadalnay?
Run ahaantii aniga waxay ila tahay, yani dhakhtar fiican iyo mid wanaagsan meel kasta oo tagtaba wuu joogaa, balse dhakhaatiirta markaad tagaysid waqooyiga Yurub ku yaala, Germany oo kaleeto, waxaa laga yaabaa in dhakhaatiirtaas ay u dhigmaan kuwa wadankan Ingiriiska jooga oo kale, oo maaragtay qualificationkii ay haystaan, ceymiskii ay haystaan, oo maaragtay ay yihiin dhakhaatiir at least leh meel loo raacdo ama meel lagu dacwoodo. Waxyaabaha aan arkay qaldami kara tusaale ahaan waxaa ka mid ah dadka taga maaragtay wadamada bariga Yurub, Eastern Europe oo kale, Romania u taga, Bulgaria u taga, ilkaha la sameeyo oo kale. Waxaan aragnay dad maaragtay daameenka laser looga soo jebiyey. Waxaan aragnay dad ilkihii qeyb lasoo bixiyey, qeybtii kale laga soo tegay. Waxaan aragnay dad ilkaha hore aada loo qoray balse wixii lagu soo dhejiyey aysan haysan. Waxaan aragnay dad loo isticmaalay qalab aan si fiican loo hagaajin oo infection uu galay. Waxyaabo badan baynu aragnay oo aada iyo aada u dhib badan. So sidoo kale waxaan aragnay dadka Turkiga taga oo kaleeto timaha lasoo samaysto. Waxaynu aragnay dad maaragtay meel wanaagsan aana tegin oo qalad loo sameeyo, infection timihii uu gala, meeshii timihii lasoo sursuro ay gasho. Waxaan aragnay dad maaragtay xanuun dartiis isbitaallo Turkiga ku galay, balse ceymis aana haysan oo aan UK kusoo noqon karin, lacag ku filan aana haysan oo maaragtay iskaga bixiyaan dhaqaatiirtii kale ay u tageen si loo saxo wixii qaldamay. Waxaan aragnay tusaale ahaan cosmetic-ga waxaa la sameynaya, sanka la yareynayo, la balaarinayo, la dheereynayo, la gaabinayo, waxyaabahaas oo dhan. Waxaan aragnay dad si qalada loo sameeyey ama si qalada loo jabiyey ama laf jaban looga soo dhex tagay baynu aragnay. So waxyaabahaas oo dhan waxay imaanayaan sharciyada ku saabsan medical negligence ama marka dhakhtarka uu qaladka sameeya. Marka haddii dhakhtarkaas uu yahay dhakhtar meel loo raacda leh, caymis leh, wadan kasta uu joogo waa dacwoon kartaa.
Oo waxaad ku qasbi kartaa inuu bixiyo qarashkii ku baxay wixii uu qalday in la saxo. Balse haddii aa markii horeeto mid wanaagsan uusan ahayn, uu ahaa dhakhtar meel cidlaa aad kasoo raadsato, aad bay u dhib badan tahay. Marka dadka wadamada kale aadaya oo tusaale ahaan u aada dhaqaatiirtaas in ay xoogaa qiimahooda uu ka jaban yahay UK oo kale, tusaale ahaan marka halkan tima aad ku samaysanaysid London gudaheeda clinic-ga ku yaala, waxaa laga yaabaa £5,000 to 7,000 in lagaa qaato. Turkiga markaad ku samaynaysid waxaa laga yaabaa $2,000 ilaa $3,000 in lagaa qaato. So aad bay u kala duwan yihiin. Sanka marka dadka ay samaysanayaan, dadka qaarkood waxay u samaystaan ma ahan qurux, waxay tahay dhibaato bay ka qabaan oo ma neefsan karaan, ama waa dadka marka ay seexdaan quurada aad ay ugu badan tahay oo kaleeto. Markaad London aad ku sameynaysid waxaa laga yaabaa £5,000 inuu yahay. Turkiga markaad ku sameynaysid waxaa laga yaabaa £2,500 inuu yahay. So qiimaha aad buu u kala duwan yahay. Wax ceeba ma lahan inaad dhakhaatiir dibadda aad u tagto oo caafimaad aad ka raadsato hadduu Ilaahay kugu darayo, balse iska fiiri meeshaad aadaysa, iska fiiri dhakhtarka inuu dhakhtar wanaagsan yahay. Aad iyo aad bay u fududahay hadda dadka inaad iska fiirisid. Internetka baad fiirin kartaa, reviewga Google baad fiirin kartaa, dadka maaragtay reviewga bixinaya baad la xiriiri kartaa, dhihi kartaa qofkan run miyaad ula xiriirtay? Marka insha Allah waxa wanaagsan mar walba inaad si fiican isaga fiiriso oo aad naftaada iyo caafimaadkaada protection aad ku samayso, haddii wax qaldamaana la yaqaano meeshii loo raacan lahaa.
Waayahay, aad iyo aad umahadsantahay garyaqaanad. Iyadoo waqtiga runaantii uu naga sii dhacayo, aan ka xumahay, waxaan daawadayaasha ka raaligelinaya meel bay caalamka joogaan, khaasatan kuwa barnaamijka ku xiran ee qadadka soo buuxdhaafiyey saacadaha ugu dambeeyana badanaa barnaamijka ay soo buuxdhaafiyaan, wayna ka xunnahay. Fadlan qaybta hoose ee shaashada barnaamijka telefon lambarka 0788 ee mobileka gacanta ayaad ku reebi kartaan fariimo qoraal. Waxaa liiga codsanaya hal qad inaan ugu daro oo waqti daqadaal iigu daray qadka xiga ee nasiib ku yeesha barnaamijkeena caawa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa tahay daawadihii ugu dambeeyey, fursadda ugu dambeysa barnaamijkeena caawa. Magacaagu waa?
Cabdi Cali.
Jooga Cabdi Cali, xaggee joogta adoo raalliya?
London, London.
Waxaan ka codsanay qadka telefoonka inaa igala socotid oo ka fogaatid goobta TV-ga internetka barnaamijka yaaliin si codkaaga faseexaan u maqalno.
Waaya.
Cabdi Cali, waxaa tahay daawadaha ugu dambeeya barnaamijkeena caawa. Su-aashaada adoo raalliya.
Aniga xaas baan ku leeyahay London.
Haye.
Marka wax iima dhalin, 22 sanaan isqabnay. Afrikadaan aaday, gabar baan soo guursaday. Laba caruur bay ii dhashay.
Ayadoo Afrika joogta?
Haa.
Waan fahmay.
Gabadha kale.
Waan fahmay.
Marka caruurteedan rabaa basaboor inaan u bixiyo, dhibaato maa jirto?
Caruurtana waxay ku dhasheen dalka?
Ethiopia.
Oo Ethiopia ku dhasheen. Marka waxaa rabtay in carruurta u dalabtid?
Haa.
Waayahay, qadka ku jira wixii sharci su-aale ah oo la xiriira arrintaas, Cabdiyo, waxaa igaga habboon garyaqaanada. Fadlan qadka ku jira adoo raalliya.
Waaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya walaalo. Waan ku fahmay su-aashaada. Marka caruurta marka ay dhalanayeen maxaad haysatay sharci ahaan?
Basaboor Ingiriis.
Okay, marka dhibaato male, caruurtaada waxay xaq u leeyihiin inay qaataan baasaboorka wadanka Ingiriiska. So marka waxaad u baahan tahay inaad registration sameyso inay yihiin caruur British ah aad sameyso. Marka waxaa lagaaga baahan yahay insha Allah in aad baasbooro u sameyso ama aqoonsi. Waxaa loo baahan yahay birth certificate-kooda inaad soo qaadid Ethiopia ahayd. Waxaa loo baahan yahay inaad haysatid caddeyn waqtiga caruurta ay calool galayeen in aad adiga iyo hooyada isku meel aad joogteen. Waa xujo cusub ay hadda ay soo saareen. Waxaa loo baahan yahay inaad haysato sawiro hooyada markay uur lahayd, adinkoo isla joogtaan, arooskiini, marriage certificate-ki baa lagaa rabaa, unless dabcan xaaska inta ay system kugu jirto oo aad marriage certificate keeni karin, balse mar walba waad u sameyn kartaa oo wadankan haddii aad xataa haddii aad xaas leedahay way ogolyihiin caruur kale inaad meelo kusoo dhasho. So marka intaas baa lagaaga baahan yahay, balse waxaan kuu sheegay.
Baasaboorkii hore waa iga dhumay, baasaboor kalaan qaatay. Markaan halkaas joogay baasaboorkii loogu dhuftay Duqumiyada.
Waan ku fahmay. Copy miyaad ka haysaa?
Maya, ma haya, tan waa.
Okay, miyaad haysataa copy oo ah rasiidyada tigidhada aad ku goosatay, hoteelada aad ku booking garaysatay?
Maya. Wallahi maya, maya.
Okay, so marka intaa haddaadan hayn, mid waxay tahay waxaad ku samaysan kartaa birth certificate-ka keliya, balse waxaa laga yaabaa su-aalo badan inay ka yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in interview lagu waco. Waxaa laga yaabaa marka interviewga lagaa qaado kadib haddii ay hadalkaada ay si kale ka dareemaan inay kugu qasbaan DNA inaad samaysid. Balse intaasoo dhan waxaa ka fudud oo aad uga hortegi kartaa adigoo applicationka ugu horeeya, lacagtana kugu badbaadaysaa tirada badan. Applicationka ugu horeeya markaad sameynaysa adoo DNA test sameeya, adoo halkan jooga, ayagoo Etoobiya jooga baa la sameyn karaa. Taa marka 100% waxay caddeynaysaa caruurtii haddii caruurtaada yihiin inay caruurtaada yihiin.
Marka oo xujada ah keen sawiro iyo keen maaragtay inaad isku wadan joogteen adigii hooyada markay calool galeen waa lagaa dhaafaya. Marka insha Allah definitely applicationka waad samaysan kartaa. Tabta aad raacayso labada option adigay ku jirtaa. Haddii aad u baahan tahay wax more information, ila soo xiriir.
DNA ga halkaa ma ka suubi karaa?
DNA da adiga halkan baad ka sameynaysaa, ayagana waxay ka sameynayaan meesha ay joogaan, ama Kenya ha ahaato ama Ethiopia ha ahaato ama Uganda ha ahaato.
Ethiopia.
Yes, way ka sameyn karaan. So dabcan marka la sameynayo, I think qofkiiba Ethiopia dadka jooga waxaa laga yaabaa qiimaha inay tahay £500 ilaa £600 inta udhexeysa. Laba haddii ay yihiin, waxaa laga yaabaa in ay ka raqiisan tahay oo aan yani maadaama hal mar la sameynayo, adigana testiga halka hal mar lagaaga qaadayo, in ay ku siiyaan discount. Marka insha Allah haddii aad more information u baahan tahay ama aad u baahan tahay applicationka inaan kuu sameyno, nala soo xiriir.
Waaya, aada iyo aada umahadsantahay walaale.
Adigaa mudan. Cabdi Cali oo jooga magaalada London noqonaya daawadii ugu dambeey barnaamijkeena caawin ka raali gelinayno waqtiga oo nagu yar aawadiis, daawadayaasha kale in ay qadadka u suurtageli lahaadaan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin sida wanaagsan barnaamijka ugu xirantihiin, fikradihiina, talooyinkiina, aragtidiina iyo weliba inta barnaamijka fariimo iyo qoraallo iyo qadadka intaba kasoo qayb gasha ama qadadka soo gasha, qoraalada soo qora, intaba waa ay mahadsan yihiin. Ugu dambeyntii alaaba waxaynu barnaamijka kusoo gabagabaynaa talo, tusaalo iyo weliba aragtida si guud barnaamijka ee garyaqaanada Sax.
Mahadsaned Maxamed. Waxaan ku talinayaa insha Allah waxay tahay in aan isku dayno community ahaan in aan waxyaabaha ugu fudud oo basiidka ah oo sida guurka iyo ama divorceka ama caruurta registrationkoodii oo birth certificate-ka ah, inaan waxaasoo dhan waxyaabaha aan hadda sahlanayno ay yihiin waxa dhowta dhibaato ka imaan karto oo aynu sameyno oo sharciga aynu raacno. Sababta waxay tahay haddii aadan waxyaabahaas haysan, markaad u baahata inaad soo cadayso waxay kugu qaadanaysaa lacag badan. Garyaqaanka lacag buu kaa rabaa, Home Officeki lacag buu kaa rabaa, registrationka waxaad sameynaysa lacag buu kaa rabaa. So mar walba wax walba waxaa ka wanaagsan intaysan dhibaatada aysan imaan in aad qaadatid. Sidoo kale in aad ka taxadirtaan marka aad caafimaad dibadda aad u doonanaysaan, xataa gudaha markaad u doonanaysaan, insha Allah aad iska fiirisaan qofka aad aadaysaan. Waxaan rabaa inaan aada ugu mahad celiyo dadka ila soo xiriira oo yani waxyaabahan igala hadla ama iga soo codsada mawduuca aan ka hadlayo. Aad baad umahadsan tihiin. Maaragtay, adinka keliya maaha, annaga xataa marar qaarkood waxyaaba aan niyaddeena kusoo dhicin baa kusoo dhacda sababta ah su-aal aadna weydiiseen. Marka aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya dhammaantiin.
Aad iyo aad u mahadsan tahay garyaqaana Sahra Axmed. Meel walbaa dunida ka joogtaan, waxaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena caawa garyaqaanada intaas, iyadoona kaga mahad celinayna garyaqaana Sahra Axmed sida wanaagsan ee barnaamijka alaaba ay run ahaantii laf dhabarka ugu tahay, ama ha noqoto su-aalaha kala gedisan ee daawadaasha uga jawaabto, ama ha noqoto diyaarinta guud ee barnaamijka gaara. Sahra, 100%, Sahra Axmed garyaqaanadeena, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waynu kaaga mahad celinaynaa. Stuudiyaha kuwaad meel baad caalamka joogtiin, waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa farsamada caawa waxaa fadhiya farsamo yaqaan Maxamed Cabduqaadir Maxamed Biibaaye oo stuudiyaha koowaad, oyna kaga mahad celinayna farsamada barnaamijka caawa inoo fadhiyey. Daawadaasha meel bay caalamka joogaan, inta nagala qayb qaadata qadadka telefoonada, inta daawanaysa, inta ku xiran barnaamijkan, waxaan leenahay aad si aad baad u mahadsantihiin. Xiriirinta waxaa inii fadhiyey anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaynu kaga tegaynaa meel baad caalamka joogtaan sidaas iyo nabadgelyo.
My solicitors, how can I help you? Hello, asalaamu calaykum. Haa walaalow. Af Soomaali waan ku hadlaa, maxaan kaa caawiyaa?
Waa maxay su-aasha ugu horeysa ay tahay inaad isweydiisid marka aad dooranaysid shirkad garyaqaan oo ku matasha? Waa in shirkaddu ay tahay mid ku takhasustay adeega ay fidiso. Waa in adiga iyo garyaqaanadaada aad is afgaranaysaan. Waa in garyaqaankaagu uu yahay mid mar walba horumarinaya danta qofka uu matalo. Waa in garyaqaanku yahay mid daacad ah, raacana sharciga mar walba. Waa in garyaqaanku yahay mid karti iyo hufnaan ku dheehan tahay adeegiisa.